Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Qaala almusanif raximah llah: wama ashbaha haulaai almutakalifiina biqowlihi subxaanahu wa tacaala. Maxaa uga ekaansha badan kuwaa iskalifaaya, waxaan loo diran isku kalifaaya, biqowlihi tacaala, hadalkiisa Allah u yidhi kuwu kaga xikaayoonayo: alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayk. Alam tara, ma ogtoo cilmigaagu ma ku dhammaaday, ila aladiina kuwii yazcumuuna sheeganaayey ama malaynaayey, annahum aamanuu inay rumeeyeen, bimaa unzila ilayka kii lagu soo dejiyey inay rumeeyeen malaynaayey oo saa u haystay, iyo wamaa unzila kii la soo dejiyey inay rumeeyaan sheeganaayey ama u haystay oo malaynaayey, min qablika adiga hortaa la soo dejiyey. Yuriiduuna an yataxaakamuu ila ataaguut, waxay sidaa markaa malaynayeen, yuriiduuna xaalay doonayaan, an yataxaakamuu inay u xukun doontaan, ila ataaguuti taaguutka ay u xukun doontaan. Waqad umiruu an yakfuruu bih, waxay doonayaan taaguutka inay u xukun tagaan, iyada oo walxaal qad umiruu xaqiiqee la amray an yakfuruu bihi taaguutka inay ka kufriyaan. Wa yuriidu ashaytaanu an yudilahum dalaalan baciida, shaytaankuna wuxuu rabaa inuu lumiyo baadi yacni fog oo xaqa ka dheer inuu lumiyo ayuu doonaya. Wa idaa qiila lahum, marka lagu yidhaahdo, tacaalow kaalaya, ilaa maa anzala allaahu, ay ila aladii anzalahu allahu, ka Allah soo dejiyey intii ka ahaatay u kaalaya, wa ila arasuuli, rasuulka sala allahu aleyh wasalam inta ka ahaatay u kaalaya oo u xukun kaalaya marka lagu yidhaahdo, ra'ayta almunaafiqiina yasudduuna canka suduuda. Ra'ayta almunaafiqiina, waxaad arkaysaa munaafiqiinta, yasudduuna xaalay jeesanayaan ayaad arkaysaa, canka xaggaaga ay ka jeesanayaan, suduudan jeesi ay jeesanayaan, waa icraab. Fa kayfa idaa asaabathum musiiba, fa kayfa sidee buu xaalkoodu noqonayaa, idaa asaabathum markay haleesho, musiibatun dhibaata ay haleesho. Musiiba waa ismu faacilo asaaba laga keenay, musiibana waa mid wax haleesho weeye. Asaalatan markaa khayr iyo sharba wixii qofka haleelaa wuxuu noqonayaa ismu faacilkeedu musiiba, laakiin curfigaa wuxuu ku gaar yeelay isticmaalku inuu u batay oo loo aad loogu isticmaalay waxa dhibaatadae qofka haleela. Laakiin asaalatan asaaba ama asaabat musiibatun waa ismu faacilkeedii weeye. Markay dhibaata haleesho sidee buu xaalkeedu noqonayaa? Idaa asaabathum markay haleesho, musiibatun dhibaata ay haleesho, musiibo, bimaa qaddamat aydiihim ay ku haleesho, bialadii qaddamathu aydiihim kay gacmahoodu hormarsatay sababtiisa ay ku haleesho. Umma jaa'uuka, dabeedna ay ku yimaadaan, waxay ku imanayaan, yaxlifuuna xaalay dhaaranayaan, billaahi Allah ay ku dhaaranayaan. Maxay u dhaaranayaan? In aradnaa ilaa ixsaanan wa tawfiiqa. In aradnaa ay maa aradnaa, ma doonayna bay yidhahdeen, maanu doonin markaannu taxaakum ilaa ghayrihi la imanayno, cid kale u xukun tegaynay, ilaa ixsaanan wax wanaajin aan wax hagaajinayno wax wanaajinayno mooye wax kale ugamaanu jeedin. Wa tawfiiqan iyo iswaafajin khusuumtiiyo dadka iskhilaafsan ee ishaya aanu iswaafajinayno mooyaane wax kale maanu doonayn. Qasadkaygu wuxuu ahaa qasad wanaagsan, niyo wanaagsan baanu lahayn, samafalaannu islahayn, wax wanaagsan sameeyaannu islahayn, dadka iswaafajiyo belayayna dhicin ayaannu islahayn. Yacanii cidda lunsani marka waxa weeye markaa xumaanta ay samaynayaan lagu qabto oo meelay ka baxaan ay waayaan, waxay ku cudurdaartaan niyadayadaa wanaagsanayd iyo qasad wanaagsan baanu lahayn. In aradna ila ixsaanan wa tawfiiqa, in aradna ila alxusna. Munaafiqiintuna saasay lahaayeen. Marka waxa weeye waxay sheeganayaan inay ikhlaas iyo niyo wanaagsan iyo qasad wanaagsan inay lahaayeen ayay markaa sheeganayaan. Waa arrin ay doonayaan inay ku tabriiriyaan xumaantooda iyo foolxumadooda, waxaa xun ay sameeyeen bay waxay doonayaan inay ku daafacaan wanaag baan u jeednay iyo qasad wanaagsan baan lahayn. Qasadka wanaagsan ay sheeganayaan wax jira maaha. Oo haddii qasad wanaagsan ay lahaan lahaayeen dariiqa wanaagsanna waa raaci lahaayeen. Ya waa mujarad marka waxa weeye ay doonayaan inay ku cudurdaartaan oo gabbood ka dhigtaan. Waa mar labaadkee haddayba jiri lahayd qasad wanaagsan inay u jeedaan, yacni qasadka wanaagsani waxdahu laa yakfi, alqasdu alxasan waxdahu laa yakfi, anniyatu alxasana waxdaha laa takfi. Niyada wanaagsan iyo qasadka wanaagsani keligii kuma filla. Lama rabo keliya qasad wanaagsan in la yeeshay, waxaa la doonayaa camalka iyo qasadka labaduba inay wanaagsanaadaan. Saas aawadeed shuruudaha camalka saalixa lagu aqbalayaa waa alikhlaas walmutaabaca, maha ikhlaas faqad. Ya Cidda bidcooyinka iyo baadida samaynaysaa waxay markaa sheeganayaan in qasad wanaagsan uga jeedaan, haddana camalkoodu waa marduud. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Yacni saas weeye. Aayaddani alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablika yuriiduuna an yataxaakamuu ila altaaguut, waxay lahayd sabab. Sababtaasi waxay ahayd dad baa waxay isula xukum tegi jireen kuhaantay isula xukum tegi jireen. Abu Barza nin la yidhaahdo oo Kaahin ahaan jiray wakhtigii hore ayay markaa isula xukum tegi jireen. Marka kuhaantii ay isula xukum tegi jireen bay markaa dad muslimiintii ka midana isula xukum tageen. Markaasaa deedna aayadda ku soo degtay. Sabab nusuulka sidaa sheegayana ahlucilmiga qaarkood waxay dhahaan sanadkiisu waa saxiix. Suyuudi waa saxiixiyey sanadkiisa, Axmed Maxamed Shaakir waa saxiixiyey, Muqbil ibnu Haadi Alwaadici waa saxiixinaya. Marka jamaacaad min ahlicilmi ayaa saxiixiyey. Asbaab nusuul kale waa la sheegay, lakiin asbaab nusuulka kale waa daciif, ma sugna. Sabab nusuulka haabitka ee sugan ee saxiixa ahi waa kaas weeye. Aayaadkana waxaa laynagu sheegayaa in cidda marka waxa weeye doonaysa taaquudka inay u xukun tagtaa iimaankoodu inuu yahay zacmi, hadday iyagu marka waxa iraadadooda iyo doonitaankooda sidaas ku samaynayaan. Marka waxaa laynoo tilmaamayaa inuu nifaaq jiro, inay munaafiqiin yihiin. Aayadda ka dambaysana waa laynoogu sheegay, wara'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda, yacni saas weeye. Fa ina haulaai ida ducuu ila ma anzala allahu min alkitaabi wa ila alrasuuli sala allahu aleyh wasalam, kuwaasi mutakalimiinta ah marka loogu yeedho ilaa maa anzala allahu, kuwa Allah soo dejiyey marka loogu yeedho oo qur'aanka ah, wa ila alrasuuli iyo rasuulka sala allahu aleyh wasalam sunnadiisa marka loogu yeedho, waadducaau ilayhi bacda wafaatihi waadducaau ilaa sunnatih, rasuulka yeedhista loogu yeedhayaa markuu noolaa isaga in loo yimaado oo la ysula xukum yimaadaa loogu yeedhayey. Laakiin markii nebiga la oofsaday dabadeed yeedhmada loogu yeedhayaa rasuulka inay isula yimaadaan waxaa looga jeedaa huwa adducaa'u ilaa sunnati, yeedhis loogu yeedhaayo sunnadiisa inay u xukun doontaan oo u yimaadaan, alkitaab wasunna. Intani waa jumlo muctarida ah oo hadalkii soo kala dhex geliyey oo ficlu shardigii iyo jawaabu shardigii dhex dhacday. Kuwaa marka loogu yeedho ilaa maa anzala allaahu, ku Allah soo dejiyo min alkitaabi, kitaabka qur'aanka ah, wa ila arasuuli iyo rasuulka sala allahu aleyh wasalam, acraduu can dalik, way ka jeestaan madkuurkaa la soo sheegay oo alkitaab wasunna ah. Waxay ka jeesanayaan wahum yaquuluuna, walxaal hum yagu yaquuluuna ay odhanayaan inna qasadna alixsaana cilman wa camalan bihadihi ariiqi, iyagoo odhanaya innaa qasadna, annagu waxaan u qasadnoo doonnay alixsaana samafalka, cilman xagga cilmiga aanu ka samafalayno, wa camalan iyo xagga camalkaba. Ixsaankii maadaamuu dee badan yahay oo dee jinsi ku dhacaayo, marka waxa weeye cilman wa camalan ayuu markaa ku caddaynaya. Bi haadihi ariiqati baa qaar qorayaan, qaarna waxay qorayaan bi haadihi ariiqi. Aariiqna yudakar wa yu'annas. Aariiq laftiisa nuskhada markaa muxaqaqada ah Tuwayjari bi haadihi ariiqi bay qoraysa. Bi haadihi ariiqi, waddadan aanu aqoon yeelanno, aanu ku camalfallo, allatii salaknaaha, aanu markaa qaadnay, aanu marnay, ama aanu ku samafallo bi hadihi ariiqi, xagga cilmiga iyo xagga camalka, allatii salaknaaha. Watawfiiqa, waxaanu kaloo doonaynaa iswaafajin aanu iswaafajinno bayna adalaa'il alcaqliyati waalnaqliya, dalaa'isha caqliga ah ee caqliga loo nisbeeye kuwa naqliga ah ee waxyiga ku sugan inaanu iswaafajinno ayaanu doonaynaa bay yidhahdeen. Suma caammatu hadihi shubuhaati, intaa dabadeed shubuhaadkaas guud ahaantooda ama dhammaantood, allatii taasoo shubuhaadkaasoo yusammuunahaa ay ku magacaabayaan dalaa'ila, adilooyin caqliya ay ku magacaabayaan, innamaa taqalladuu aksarahaa, waxay ka qaateen oo kala kulmeen oo ka qaateen aksarahaa badankeeda can tawaaqiita, daaquudyay ka qaateen, min tawaaqiiti almushrikiin, mushrikiinta tawaaqiiddoodii ka mida, aw isaabi'iin, ama saabi'iinta tawaaqiiddoodii ka mida. Saabi'iintana saabi'iintii mushrikiinta ahayd baa loo jeedaa. Dawaaqiiddana waxaa laga tilmaamayaa waa kuwii iyagu marka waxa weeye baadida ku hoggaaminayey, ku raacayeen ee a'immada ku ahaa ayaa dawaaqiiddooda loo jeeda. Aw bacdi warasatihim, ama waxay ka qaateen kuwii dhaxlay marka ayay ka qaateen oo culuumtoodii wax ka mida qaatay, aladiina kuwaasoo umiruu la amray.
An yukfaruu bihim, kuwaasoo la amray an yukfaruu bihim in laga kufriyo la amray, ayay marka waxa weye ka qaateen, yacni markaa ashyaada shubuhaadkaa ka qaateen, mislu fulaan wa fulaan, sida hebel iyo hebel. Sheekhu waxa weye waa iska yani markaa waxba ma cayimin. Aw can man qaala ka qawlihim, ama waxay ka qaateen cid hadalkoodoo kala tidhi, litashaabuhi quluubihim, qalbiyadooda inay isshabbaheen daraaddeed. Dee haddii markaa dadku ay lumaan, qalbiyadoodu baadiday iska shabbahayaan, isku waxbayna soo tufayaan. Haddii waxa weeye markaa baatilkii lagu wada dhaco, waxay noqonaysaa markaa inay qulubtu isshabbahdo, ya tashaabahat quluubuhum. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakkimuuka fima shajara baynahum. Falaa warabbika, rabbigaa baan ku dhaartay ee laa yu'minuuna ma rumaynayaan xataa yuxakkimuuka, ilaa ay xakam kaaga dhigtaan, xaakim kale xukumaya ay kaa dhigtaan, adiga kaa yeeshaan, Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, fii ma shajara baynahum, wixii dhexdooda iskaga darsama ama iskaga khaldama ay isku qabtaan, ilaa adiga xakam ay kaa dhigtaan oo xukunkaaga ku go'aan oo adiga ku xukun yimaadaan, iimaankii la rabay may rumayn. Suma laa yajiduu, deedna aynay helin, fii anfusihim, nafahooda aynay ka helin, xarajan, wax dhibsad ah ama cidhiidhi ah, mima qadayta, ay marka waxa min aladii qadaytahu, kii aad ku xukuntay, ama min qadaa'ik, yacani xukunkaad ku xukuntay wax dhibsaday dhibsanayaan ama ku cidhiidhtoomayaan ama ku diiqadoonayaan waa inaynay ka helin. Wa yusallimuu, ay nabadgeliyaan nusuusta, tasliiman nabadgelin, ama wa yusallimuu ay hoggaansamaan, tasliiman hoggaansi ay hoggaansamaan. Saddexdaa arrin ilaa ay dhacaan, in adiga xakam kaa dhigtaan, mar labaadka wax marka waxa weeye xaraj iyo dhiba aynay nafahooda ka helin, waxaad ku xukuntay xukunkaagii aynay dhibsan. Mar saddexaadka marka waxa ay la yimaadaan tasliim ama istislaam ay la yimaadaan, nusuusta aynay ictiraadin, ay nabadgeliyaan, aynay beenin. Yacni waa saas. Ilaa intaasi dhacdo iimaankii may rumayn oo iimaan lama iman. Xarajka haddii shaki lagu fasiro waaba iska caddahay iyada, oo dee waxa weeye gaalnimo iska cad bay noqonaysa. Iimaanka la nafinaya asalkii buu noqonaya, asalkii ayuu noqonaya. Marka way ku kala duwanaanaysaayoo marna wuxuu u dhacayaa nafyigan iimaanka la nafinayaa, yani nafyun liaslih, marna wuxuu u dhacayaa likamaalihi alwaajib, kamaalkiisi waajibku marna u dhacaya, iimaankii waajibka ahaa in laga nafinayo, kamaaluhu alwaajib. Wuxuu kaloo Allah yidhi: kaana annaasu ummatan waaxida, dadku waxay ahaan jireen waagii hore ummad keli ah oo diin keliya ku sugan. Fabacata allaahu annabiyiina mubashiriina wa mundiriin. Fabacata allaahu, Allah wuxuu soo diray annabiyiina nebiyada, wuxuu soo diray nebiyada calayhim asalaatu wassalaam, mubashiriina xaalay bushaaraynayaan, wa mundiriina iyo xaalay digayaan. Wa anzala, waa soo dejiyey, macahum nebiyada la jirkoodana alkitaaba, jinsiga kitaab oo kutubtuu Allah soo dejiyey o dhan ku dhacaysa ayuu soo dejiyey. Bilxaqi, xaalay xaq ku dheehan yihiin buu soo dejiyey. Liyaxkuma bayna annaasi fiima ikhtalafuu fiih, wuxuu u soo dejiyey liyaxkuma, si uu kitaabku u kala xukumo, bayna annaasi, dadka dhexdooda, fiima ikhtalafuu fiihi, waxay isku khilaafeen uu u kala xukumo oo u kala caddeeyo waxa xaqa ah iyo waxaan xaqa ahayn. Wama ikhtalafa fiihi ila aladiina uutuuh, wama ikhtalafa fiihi isma khilaafin oo kitaabka iskuma khilaafin, ila aladiina kuwii mooyaane uutuuhu kitaabka la siiyey, ee kuwii kitaabka la siiyey unbaa isku khilaafay. Waxay isku khilaafeen min bacdi maa jaa'athum albayinaatu bagyan baynahum, markay bayinaadkii xujooyinka cadcadi u yimaadeen dabadeed bay iskhilaafeen. Waxayna isu khilaafeen bagyan baynahum, xaalay marka waxa weeye xadgudbayaan yacni dhexdooda, ama libagyin xadgudub daraaddii ay isku xadgudbayaan aawadeed ayay isu khilaafeen dhexdooda, isku xadgudbayaan. Fahada allaahu, Allah waa hanuuniyey, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, lima ikhtalafuu fiihi min alxaqi, waxay isku khilaafeen oo xaqa Allah waa ku hanuuniyey, sida saxdaa buu ku hanuuniyey, biidnihi, yacni idankiisa iyo oggolaanshihiisuu ku hanuuniyey, yacni idnigiisii sharciga ahaa iyo idnigiisii qadariga ahaaba, oo sharci ahaanna waa u caddeeyey, qadar ahaanna waa waafajiyey. Wa laazimu hadihi almaqaalati, hadalkan waxaa ka laazimayaa anlaa yakuuna alkitaabu hudan linnaas, inaanu noqonin. Maqaaladda waxaa loo jeedaa maqaaladdii qolyihii ay yidhaahdeen waxaanu isla xukum tegaynaa caqliyada, kitaab iyo sunnana loo doonan maayo masaa'isha ictiqaadiga laysku khilaafo. Ya maqaaladda noocaasaa laga tilmaamaya.
Wa laazimu hadihi almaqaalati, maqaalada waxa ka dhalanaya ka laazimaya waxa weeye kitaab iyo sunne looma xukum tegaayo, cuquushaa loo noqonayaa, caqligu wuxuu sheegaana markaysa markaa la ictiqaadinaya, ictiqaadkii waajibkaana ka imanaya. Anlaa yakuuna alkitaabu hudan linnaas, waxaa ka laazimaya inaanu noqonin kitaabku qur'aanka ahi hudan linnaas, dadka mid hanuun ahoo hanuuninaya inaanu noqon baa ka dhalanaysa. Walaa bayaanan, caddaynna aanu noqon marka dadka wax u caddaynaya. Walaa shifaa'an lima fi suduur, mid bogsiinaya waxa laabaha ku suganna inaanu noqon baa ka imanaysa. Walaa nuuran, nuur inaanu noqon baa ka imanaysa. Walaa maraddan cinda tanaasuc, mid xaggiisa laysula noqonayo inaanu ahayn marka laysqabto oo layskhilaafo ayaa markaa ka imanaysa. Lianna naclamu bilidiraar, waayo waxaan ku ognahay bilidiraari, daruuro waxaan ku ognahay ogaal aan layska daafici karin oo qofku marka waxaway khasab ku garanaayo, anna maa yaquuluhu haa'ulaa'i almutakallifuuna, waxay odhanayaan kuwaas iskallifaya, ana alxaqa aladii yajibu ictiqaaduh, in xaqii ay waajib ahayd in la ictiqaadiyaa, lam yadulla calayhi alkitaabu wasunna, kitaab iyo sunna kuma tusin inay saa odhanayaan. Inay odhanayaan xaqa waajibka ay tahay in la ictiqaadiyo kitaab iyo sunna kuma tusin, waa inay sidaa odhanayaan baan daruuro ku ognahay. Laa nasan walaa daahiran, si nas ahoo ku cad kuma tusin kitaabkiiyo sunnadu. Walaa daahiran, si raajixoo miisaan badanna kuma tusin. Dalaalatul alfaadka marka laga hadlaayo, jamaahiirtu dee waxay yidhaahdaan alfaadda dalaalaadkoodu waxay u qaybsamaan afar qaybood. Dariiqada xanafiyadu iyagu waa ka duwan tahay, iyagu waa sii badiyaan oo waxay markaa ka dhigaan marka hore waadixu dalaala iyo khafiyu dalaala iyagu ka dhigaan, mid walbana afar bay ka keenaan, ilaa siddeed nooc bay gaadhsiiyaan qolada xanafiyadu, iyaga halkaa inaga dhigan. Saddexda madhaboodee kale dalaalatul alfaadka markay ka hadlayaan waxay yidhahdaan waxay u qaybsamaan afar qaybood, sida fii kutub usuul lagu arkay. Waa naska iyo daahirka iyo mujmalka iyo mu'awalka, waa arbacatu anwaac. Mid waa nas baa la yidhahda. Nas waa maxay? Waa sariixu dalaala, ya laa yaxtamilu ila macnan waaxidan, macno keliya mooye wax kale ma aqbalo, sariix buu ku yahay. Kaa waxa la yhaha nas baa la yhaha, wa huwa nasun fi lmas'ala marka la leeyahay waa caynkaas. Haddaba marka nusuusta la sheegaayo la odhanaayo nusuusta qur'aanka, kaas waa macnan aakhar, waa macno kale. War ereyga nas baa dee loo isticmaala macaani kala duwan. Xagga dalaalatu alfaadka marka laga hadlaayo nas waxaa loo jeeda bimacna sariix, laakiin macaani kale waa leeyahay. Oo mar baa naska waxaa la yidhaahdaa, yacni aayad kasta iyo xadiis kastaba waxaa la odhanayaa nas baa la odhanaya, bimacnaa daliil samci ah nas baa la odhanaya, bisarfi nadar siduu wax kuu tusinayo, kaas waa macnan aakhar. Marna nas waxaa la yidhaahdaa yacni waxa weeye qowl xataa marka cidi tidhi xuruuftiisa iyo kelimaadkiisa haddaad soo naqlinayso waxaa la odhanayaa waa nasu kalaami. Waxaad odhan kartaa qaala imaamu shaaficiyu maa nasu. Imaamu shaafici wuxuu yihi wuxuu naskiisu yahay bimacnaa xuruuftiisa iyo kelimaadkiisu ay yahay, macna kuma warinaya sidii uu yidhi baan u soo raraya, waa macnan aakharkaasna. Laakiin dalaalatul alfaad marka laga hadlayo waa nasun bimacnaa waa sariixun fi lmas'ala laga tilmaamaya, laa yaxtamilu ta'wiilan aakhar. Shayga labaad waxay tahay shayga ixtimaalluu leeyahay, sida iyo sidaba waa aqbali karaa, laakiin isagoo sida iyo sidaba aqbali kara ayaa ixtimaalladu ma sinna. In sida lagu fasiro iyo in sida lagu fasiraa isma isku derajo maaha, isku leebal maaha. Waxay kala leedahay raajix iyo marjuux. Haddii labada macno midna kafad la saari lahaa, ka kalena kafadda kale la saari lahaa, kafad baa hoos tegi lahayd oo ay marka hoos u ciiri lahayd. Marka waxa weye macnahaasi in lagu fasiraa waa raajix, macnaha kalena waa marjuux, waa laga miisaan badan yahay. Marka macnaha raajixa ah markuu macnayaal kala duwan ku tusinaayo ayaa waxaa la yidhahdaa daahir baa la yidhahdaa, daahir baa laga cabbiraa. Kaasina waa nooc labaad. Nooca saddexaad wuxuu yahay waa in marka waxa weeye lafdigu macnayaal kala duwan buu aqbalaa, macaanidaasina ma kala miisaan badnaa, waa isku leebal. Taa waxaa la yidhahdaa mujmal baa la yidhahdaa, mujmal ayaa la yidhahdaa. Mujmalna dee looma deliishan karo macaanida uu aqbali karo mid ka mida iyadoo daliil kaloo cayima la helo mooyaane. Waa laga tawaqufayaa qofkay u caddaan weydo hadduu u qaato labada macno inay siman yihiin daahirka, laakiin labada macno ma sinna.
Waxay kala leeyihiin raajix iyo marjuux. Macnaha raajixa la odhanayaa waa daahir. Nooca saddexaad wuxuu yahay mu'awal nooca la yidhahdo. Mu'awalku waa maxay? Waa macnihii marjuuxa ahaa ee lafdigan marka la itlaaqo laga miisaanka badnaa ee ixtimaal daciifa kugu tusinaayey baa daliil kaloo xoojiyey iyo qariino loo helay. Marka daliilkaa xoojiyuu ku noqday raajix. Haddama aragtaa? Kaana waxaa la yidhahdaa mu'awal baa la yidhahdaa. Culamada qaar waxay ka cabbiraan daahirun bighayrihi. Oo daahirkii bay waxay yidhahaan wuxuu u qaybsamaa daahirun binafsihi iyo daahirun bighayrihi. Lafdigan marka waxa sidan ku daahirka ah ee raajixa ku ah, iskii ku ah marka la itlaaqaba, waxaa la odhanayaa waa daahirun binafsi, daatahaantiisuu daahir ku yahay. Kan mu'awalkaahee daliilku ku tusiyey in macnaha looga jeedo ee macnihii marjuuxa ahaa wax kale ay xoojiyeen ilaa uu ka noqday isagu raajix uu ka noqday. Waxay ka cabbiraan bacdu ahlicilmi daahirun bighayrihi. Wuxuu daahir ku iskii daahir uma ahayne, wax kale oo ku ladhmay oo raacay oo xoojiyey aawadeedoo taageeray buu ku noqday daahir, waa daahirun bighayrihi. Calaa haada wuxuu soo gelayaa dee daahirkii buu soo gelaya haddii la yahay waa daahirun bighayrihi. Marka waxaa la deliishanaya muxuu noqonayaa? Waa inuu nas yahay ama waa inuu daahirun binafsihi yahay ama daahirun bighayrihi waa inuu yahay. Ya Imaam alxaramayn waa isticmaalaa daahirun binafsihi iyo daahirun bighayrihi, yani saa waa isticmaala, culamo kalena waa isticmaaleen. Waana sida Ibnu Cuthaymiin uu ku maray kitaabkiisa Alqawaacid Almuthla fii asmaa'i illahi wa sifaatihi alculaa. Markuu dawaahirta ka hadlaayo in dawaahirka lagu xambaarayo, yacni kii daliil kale xoojiyey oo daliilkaa kale ee taageeray iyo qaraa'intaa kale raacday macnaha looga jeedo lagu gartay oo sidaa kugu tusiyey oo shayga kale markuu xoojiyey sidaa raajix ku noqday, yani waxa weeye dawaahirtii buu gelinaya. Waana looga horreeyey, waa inaga sheeganayay Imaam alxaramayn iyo culamo kale inay cabbiri jireen. Marka waa daahirun binafsi iyo daahirun bighayrihi, yani saas weeye. Ya yani shaygii marjuux ahaa baa wax kale raajix ka yeeleen, dee dib buu raajix ka noqday. Ya wa rubbama yacridu lilmafuuqi maa yajcaluhu musaawiyan aw qudima. Kii laga korreeyey waxaa dhici karta inuu u soo darriyo, yacni wax markaa waxa weeye ka yeelaayo mid kii kale la siman amaba ka korreeya. Baab kale ku saabsanay waa yahay. Marka wuxuu tilmaamayaa laasimka hadalkooda waxaa ka dhalanaysa yacni markaa sidan inaan kitaabkii aanu hanuun ahayn oo caddeeye ahayn oo laabaha waxa ku sugan aanu dadka ka shaafinayn oo marka laysqabto isaga aan laysula noqonayn. Dee intabana waxaa laynoo sheegay kitaabku inuu hanuun yahay, ou bayaan yahay, ou yahay shifaaun lima fi suduur, ou nuur yahay, oo marka laysqabto xaggiisa laysula noqonayo. Adilada qaarkood aynu shalay sheegnay. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila allahi waalrasuul wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila allah ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam hudan lilmuttaqiin. Hadda ma aragtaa, hudan wa raxma, yani hanuun iyo naxariis inuu yahay baa laynoo sheegay. Hadda ma aragtaa, yani inuu bayaan yahay baa laynoo sheegay, yani bayaanun linnaas, yani waa caddayn buu dadka u yahay, yani tibyaanan likulli shay, wax kastuu caddaynaya. Nebiguna waa sii bayaaminaya calayhi asalaatu wasalaam. Lianna naclamu bilidiraari, waxaan daruuro ka ognahay ana maa yaquuluhu haulaai almutakalifuuna, waxay odhanayaan kuwa iskalifayaa, hee, ana alxaqa aladii yajibu ictiqaaduhu, xaqii uu waajib yahay in la ictiqaadiyaa, lam yadulla calayhi alkitaabu wasunna, yacni inaan markaa kitaab iyo sunne aanu tusin, laa nasan si nasoo cad aanu kuu tusin, walaa daahiran si daahiran aanu kuu tusin oo raajix ku ah macnaha, walow ixtimaal kaloo daciifi muqaabil ha u ahaade. Wa inamaa ghaayatu lmutaxadliqi, ee wuxuu ahaaday unka xariif xariifka iska dhigayaa, yacni xujadiisa kama dambaysta ah iyo istidlaalkiisa kama dambaystae ugu xoogga badani, yoolka ugu dambeeya, an yastantija haada, inuu taas kala soo baxo min qowlihi walam yakun lahu kufuwan axad. Walam yakun lahu, uma ahaan allaah, uma sugnaan kufuwan, yacni mid shabbaha ama markaa u kuf ah ama u dhigma, axadun cidnaba. Kufwu shay ama kuf'u shay'i, yacni markaa kufwu iyo kuf'u iyo kufu'u iyo kufuwu, afarta markaysaga kelmadood waa bimacnan waxaa looga jeedaa mithlu. Kuf'u iyo kufwu waa bimacnan. Labada luqana marka hore way iskaga bannaan yihiin.
Qur'aanku isagoo qiraa'ada dee wixii naqli ahaan sugnaadunbaa la akhriyaa. Ya maaha wax kastoo carabi ahaan bannaan in qur'aanka la iska akhrin kara maaha. Alqur'aanu sunnatun mutabaca, waa sunna mutabaca. Tafadulan baynu sheegaynaa masaa'isha marka carabi ahaan marka waxa weeye aanu leenahay saa iyo saa iyo saas waa bannaan yihin, laakiin ma aha in leenahay weji kastoo carabi ahaan bannaan waa la akhrin karaa maaha. Laakiin weji kastoo qur'aan ahaan la akhriyaa carabi ahaanna waa bannaan yahay. Ya kullu maa jaaza qiraa'atan jaaza carabiyatan, laakiin wax kastoo carabi ku bannaanaaday maaha qur'aanka inuu ku bannaan yahay lagu akhriyaa. Marka Ilaahay wax u kuf ah bimacnaa u dhigma oo la mislii ma jiro cidnaba. Hal taclamu lahu samiya, hal taclamu lahu miyaad u og tahay Allah samiyan mid u dhigmo oo nadiir u ah oo shabbaha miyaad u og tahay oo magiciisoo kale mutaysanaya? Maya. Waa istifhaam bimacna nafyi. Iyo nusuusaha la midka ay doonayaan inay deliishadaan. Laysa ka milihi shay, Ilaahay wax shabbahoo la midii ma jiro. Falaa tadribuu lilahi alamhaal. Wa bilidiraari yaclamu kullu caaqilin ana maa dalla alkhalqa cala ana allaha laysa cala alcarshi walaa fawqa alsamaawaati wa naxwa dalika biqowlihi hal taclamu lahu samiya laqad abcada annujcah. Wa bilidiraari yaclamu kullu caaqilin, mid kastoo caqli lihi wuxuu daruuro ku og yahay. Daruuriga waxa la yahay waa cilmiga ruuxa aanu iska daafici karin ee uu iska garanayo. Cilmiga makhluuqa waxaa loo qaybiyaa nadari iyo daruuri. Daruuri waxaa la yidhaahdaa waa cilmiga ruuxii aan uga baahnayn nadar iyo istidlaal inuu ku helo ou iska garanayo. Dabku waa kulul yahay, waa iska garanaynaa. Inaad daliishato miyay u baahan tahay? Maya. Barafku waa qabow yahay, miyay u baahan tahay daliishad? Maya. Waa cilmi daruuri ah. Cilmiga daruuriga ha ahaado waa sida xawaasta inaad ku haleeshay ama waa sida caqliga inaad ku haleeshay ama yacni marka waxa weeye wax kale inaad ku haleeshay. Wuxuu garanayaa qofku shayga kulligii inuu juz isaga ka mida ka wen yahay iyo inuu alwaaxid ka tiro yar yahay xagga cadadka labada ama saddexda. Waa iska cilmi daruuri ah. Marka qof kastoo caqli wuxuu daruuro ku garan karaa anna man dalla alkhalqa, kii khalqiga tusiyo u sheega calaa anna allaha laysa cala alcarshi, Allah inaanu carshiga ka korrayn, walaa fawqa asamaawaati, cirarka korkoodana inaanu ku sugnayn, wa naxwa daalika iyo cibaaraadka la midka ah cidda dadka u sheegtee tusisa oo biqowlihi hadalku Allah yidhi inuu u daliishanaayo ugu sheega oo yidhaha kanaa u daliila, hal taclamu lahu samiya, Ilaahay wax shabbaha miyaad u og tahay? Uma ogid. Yacni yidhaahdo marka laysa cala alcarshi iyo laysa fawqa asamaawaati, haddana yidhahdo aayaddanaa daliil u ah, cidda sidaa tidhaahdaa caaqil kasta wuxuu daruuro ku garanayaa laqad abcada annujca, inuu daaqi fogeeyey, ya meelaan arli lahayn, ya waan laga goyoonayn, inu yidhi halkaasaa daaq jiraayo, halkaa ha loo daaq doonto. Yani nujcada waxaa loo isticmaalaa dee waxa weeye marka waa daaqa. Cid baa la yidhi markaa sahan tagoo, markaasaa dabeedna dee intuu meelaan laba gaari karin iyadoo dhul sokeeye la heli lahaa ayuu dee NFD baan ku soo arkay markaysaga deegaan fiican, ya NFD baan deegaan fiican ku soo arkay. Dee marka waxa weeye tan noocaas laqad abcadta nujca la odhanaya. Haa, laqad abcadta nujca, ya miyaa la gaari karaaba? Mise NFD ba garan maysaan? Ya NFD waa gobolkii Soomaalida dee markaa Kenya la raaciyey, ya Wajeer iyo markaysa waxaan Gaarisa. Wa huwa ima mulghisun aw mudallisun. Wa huwa ka doonaya inuu sidaa u daliishadaa ima mulghisun ama waa mid halxidhaalo samaynaya, hadallo daahira inuu dee ku hadlayo oo bimacnaa istidlaal waadix ay tahay ma aha. Marka muraadku uga jeedaa waxay tahay waxa weeye waa sawaabkiiyo saxdii waa ka leexday. Ya imanka innagu markaynu sheegayno leenahay qofku dee waxa weeye sidii dhoweyd ma cabbirin, waxay qaarkood ku tusaaleeyaan oo yidhaahdaan dhegtaadi meeday marka la yidhaahdo waa hadduu halkaa intuu gacanta ka soo wareejiyo xaggan ka qabto u yidhahdo waa tan, ya te dhegtu waa iska dhowdaybe. Marka la yidhahdo abcada nujca, meelaan geyigaa lahayn, markuu yidhahdo halkaasaan daaq fiican ku soo arkay, ya yacni waxa weeye wuxuu dee aad iyo aad buu fogeeyey. Marka sawaabkiiyo saxdii waa ka leexdaa loo jeeda. Wa huwa ima mulghisun aw mudallisun.
Cidda marka waxa weeye dee sidaas yacni ku hadasha oo muraadkay uga jeeddaana ay tahay markaa in lagu cabbiraayo laysa cala alcarshi iyo laysa fawqa asamaawaati, dee khitaab toosoo wax bayaaminaya inuu kula khitaabay ma noqon lahayne, inuu halxidhaalaynayay noqon lahayd ama dadka wax ka qarinayo. Ima mulghizun, ama waa mid halxidhaalaynaya. Lughziga waxaa la yidhahdaa halxidhaalaha. Halxidhaaluhuna wuxuu ku dhisan yahay gebigiisa waa khilaafa daahir, sidii markaa waxa muuqatay si ka duwan, sidii qofka u soo degdegaysay si aan ahayn ayaa looga jeedaa. Googaalaysiga waa garanaysaan dee carruurnimadii mise ya googaalaysiga carruuraha loo laqimi jiray, dee waxay ku dhisan tahay wixii markaa waxa weeye u soo degdegaya qofka waxaan ahayn baa looga jeedaa. Hadda ma aragtaa, waxaa looga jeedaana waa wax baciid ah oo aan qofka sidiisa ugu soo dhacayn. Marka in la yidhahdo hadalkan baa la sheegayaa, dabeedna marka waxaa looga jeedaa macaanidaa kalea looga jeedaa, halxidhaalay ka dhigan tahay. Aw mudallisun, ama mid markaa dadka wax ka madoobaynaya. Tadliisku waa maxay? Waa madoobayn. Ya wejigii marka waxa weeyaan yacni sawaabka ahayd baa laga madoobaynayaa, aan loo caddaynayn. Lam yukhaatibhum bilisaanin carabiyin mubiin, waxay noqon lahayd inaanu kula hadlin yacni af carbeed iyo luqa carbeed oo markaa bayin oo waadixa aanu kula hadlin baa ka iman lahayd. Laazimka ka dhalan lahaaba saas, laazimka ka dhalan lahaaba saas. Wa laazimu hadihi almaqaalati, lawaasimta maxaa loo soo qaadanaya? Lawaasimta baabulistidlaal waa la soo qaataayo, waxaa loo soo qaataa butlaanka madhab ama qowl inuu baatil yahay in lagu caddeeyaa loo soo qaataa. Sowtalaha laazimu lmadhabi laysa bimadhab, madhabka laazimkiisu madhab maaha sowta la yidhi. Laba shay baa kala duwan. Laazimka qofka looma qabto min xaysu marka waxa ictiqaadka xukum ahaan waxa ka dhalanaya laazimka oo laguma xukumaayo. Laazimka wuxuu noqon karaa kufri. Maaha marka waxa weye qofka hadduu hadalku ku hadlay laazimka ka dhalanaya kufri yahay, waa lagu gaalnimo xukminaya isagoo laazimkaa aan ogaan oo iltizaamin oo aqbalin. Ya marka xagga mu'aakhada looga samayn maayo, waxa ka dhalanaya laguma xukumaayo. Hadduu kufri ka laazimaayo, kufrigii baa ku duldhacay la odhan maayo oo laguma xukumayo. Laakiin marka istidlaalka ay tahay in la caddaynaayo butlaanka qowl inuu baatil yahay, laazimka qofka waa loo qabanaya, waa lagula ixtijaajayaa si loogu caddeeyo hadalkiisa, maadaama laazimka caynkaasee baatilkii ka dhalanaayo, kanuu ku hadlayna inuu butlaanka kala mid yahay. Waayo qaacidadu waxay tahay maa laazima minhu baatilun fahuwa baatil, wixii baatil ka laazima waa baatil. Marka labada hadal in laysla fahmaa loo baahan yahay. Ahlucilmigu ta horena waa sheegayaan, Ibnu Taymiya laftiisu iyo culamada kaleba, yacni laazimu lmadhabi laysa bimadhab waa leeyihiin, ila ida iltazamahu. Madhab laazimkeeda ama qowl laazimkiisu qofka markaa madhab uma aha, mooyaane inuu iltizaamo isagu markaa laazimka aqbalay, markaasuu madhab u noqon karaa. Hadda ma aragtaa? Markaa sidaa waxa weeye waa sheegayaan. Marka taa iyo isma diidayaan, yacni tan kale oo laazimkii in lagu caddaynayo butlaanka qowlka. Labada shay labaduba waa jiraan. Marka waxaa loo baahanya in laisla fahmo hadalka culammada. Marka walaazimu hadihi almaqaalati, odhahdaa laazimkeedu waxay tahay ay leeyihiin kitaab iyo sunne, marka waxa weeye waa inaan laysula noqon marka la iskhilaafay, cuquusha keliya laysula noqdaa. Ya xaqii ay waajib ahayd in la ictiqaadiyana waxaa laga helayaa caqliyadaa laga helayaa, ee kitaabkiiyo sunnada laga heli maayo. Laazimka hadalkaa waxaa ka dhalanaya waxa weeyaan an yakuuna tarku nnaasi, ama marka waxa weye cibaaraad aan yacni markaa ku tusinaynin in la yidhaahdo sidan bay daliil u tahay. Hal taclamu lahu samiyan baa waxay daliil u tahay laysa fawqa alcarshi iyo laysa fawqa asamaawaati, ya oo yacni markaa dee ilghaas shabbahaysa, hal xidhaalayn daahirkii iyo sidii ka muuqatay markayse markaa aynay ahayn. Yacni in la yidhaahdo laazimka hadalkaa ka dhalanaya labada shayba waa jiraanoo labadaba waa la odhan karaaye. Laazimka hadalkaa ka dhalanaya waxa weeye an yakuuna tarkunnaas, inuu noqdo tegista dadka laga tegayaa bilaa risaalati, risaalad la'aanteed, iyagoo risaalo ka maran in la yska daayaa, aan risaaladba loo soo dejin, inuu noqdo khayran lahum, mid uga khayr badan, mid uga khayr badan oo uga fiican fii asli diinihim, asalkii diinkooda mid uga khayr badan oo uga fiican in loo soo dejiyo risaalada. Lianna maraddahum, maxaa yeelay meesha ay isula noqonayaan qabla arisaalati wa bacdaha waaxidun. Xagga ictiqaadka marka laga hadlayo, Risaaladda ka hor iyo kadibba, markii risaaladdu timiyo intayna iman ka horba, waxay isula noqonayeen meel keliya weeye, mar walba caqligay ahayd. Wa inama risaalatu saadatum caman wa dalaalan. Waxaa ka imanaysa oo ka dhalanaysa waa laazim baatile. Risaaladu waxay u kordhisay indhala'aan iyo baadi. Ya marka tashuush baabay u ziyaadisay, xaqii looguma caddayn baa ka imanaysa, baatilna weeye dee taas. Ilaahay waa caddeeyey xaqa. Yaa subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan ka nasahan. Oo yaa qawm, yani markaa Ilaahay u tasbiixsada tasbiix. Kayfa lam yaqul alrasuulu sala allahu aleyh wasalam yowman min addahri wala axadu min salafi alummati hadihi alaayaatu walaxaadiisu laa tactaqidu maa dallat calayh. Sidee baanu u odhan hadday siday sheegayaan tahay? Yacni sidaanu u odhan rasuulku sala allahu aleyh wasalam maalin wakhtiga ka mida oo cumrigiisii ka mida iyo axad salafkii ka midiba markaa sidaynay u odhan haddaa haadihi alaayaatu walaxaadiisu, aayaadkan iyo axaadiistani, laa tactaqiduu maa dallat calayhi, ha ictiqaadinino ha rumaynina waxay ku tusisay, laakiin ictaqiduu aladii taqtadiihi maqaayiisukum. Ha yeeshe waxay ictiqaadisaan aladii taqtadiihi maqaayiisukum, kay markaa waxaway keensanayso oo waajibinayso qiyaasyadiinna caqligii ay keensanayaan ictiqaadiya, sidaanu odhan. Aw ictaqiduu kada wa kada, ama sidee baan u odhan yacni markaa sidaa iyo sidaa ictiqaadiya, fa innahu alxaqu, xaqii weeyaani. Wamaa khaalafa daahirahu, wixii markaa daahirkiisa khilaafana, falaa tactaqiduu daahirahu, daahirkiisa ha ictiqaadinina. Sidaanu saa u odhan. Waanduruu eega fiiha, marka waxa umuurahaas eegoo ka fekera masaa'ishaas. Fama waafaqa qiyaasa cuquulikum factaqiduuh, wixii waafaqa qiyaaska caqliyadiinna ictiqaadiya. Wamaa laa fatawaqafuu aw infuu, wixii marka waxawayan aan waafaqinna fatawaqafuu ka tawaqufa aw infuuha ama nafiya. Yani hadday markaas siday sheegayaan tahay, muxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa ugu odhan waayo, dadka ugu caddayn waayo? Uma arasuulu sala allahu aleyh wasalam qad akhbara biana ummatahu sataftariqu 73 firqa. Intaa dabadeed rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu ka warramay in ummaddiisu ay u kala tegayso 73 kooxood ay u kala tegayso o u qaybsamayso. Faqad calima maa sayakuun, nebigu waa ogaaday calayhi salaatu wasalaam waxa jiri doona oo iftiraaqaas ah. Uma qaala, yacni iftiraaqaasaa loo jeedaa, oo wuxuu ku ogaaday dee waxyi Ilaahay buu ku ogaaday, Allah baa u waxyoodo u sheegay. Waxaa iman doona dhici doonana waa arrin ghaybi ah. Ghaybkaasna qadarka uu Ilaahay u waxyooda ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka ogaa. Wixii kale ghayb ah wuxuu kala mid ahaa ee aan loo sheegin dadku kala mid ahaa. Caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi axadan ila man irtadaa min rasuul. Uma qaala, dabeedna nebigu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam, innii taarikun fiikum maa in tamassaktum bihi lan tadiluu kitaab Allaahi. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan idinkaga tegayaa wax haddii aa qabsataan aydaan lumayn, shay haddaa qabsataan aydaan lumayn baan idinkaga tegayaa. Kitaab Allaahi, kitaabka Ilahay baan idinkaga tegayaa. Kitaab Allahi wa sunnatii, kolley markaa riwaayad sheegaysaana waa jirtaa, culamada qaarkood ay quweeyeen oo Maalikna Muwata uu ku soo wariyey, yacni markaa laakiin sanadkiisu uu markaa daciif yahay, laakiin asaaniid kale leh, culamada qaarkood asaaniiddeeda ay isku xoojiyaan, asaaniidda ay isu geeyaan, isu xoojiyaan. Culamada isku quweysayna waxaa ka mid a xadiiska sheegaya kitaab Allahi wa sunnatii, Sheikhu Alalbani baa ka mid ah. Wa ruwiya canhu sala allahu aleyh wasalam, waxaa laga soo wariyey oo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam annahu qaala fii sifati alfirqati annaajiya, kooxda badbaadaysa sifadeeda inuu ka yidhi, huwa man kaana calaa misli maa ana calayhi alyowma wa asxaabii. Waa cidda ku sugan anigu maanta waxaan ku suganahay cidda ku suganoo kale weeye, wa asxaabii iyo asxaabtaydu ku sugan yihiin. Fahallaa qaala, muxuu odhan waayey nebigu calayhi salaatu wasalaam, man tamasaka bidaahiri alqur'aani fii baabi alictiqaad, ku kastoo qabsada daahirka qur'aanka baabka ictiqaadka qabsada, fa huwa daallun, mid lumay weeye. Wa inama alhudaa rujuucukum ilaa maqaayiisi cuquulikum, hanuunku wuxuu ahaaday rujuucukum noqodkiinna u noqonaysaa ilaa maqaayiisi cuquulikum, caqliyadiinna qiyaasyadooda u noqonaysaa. Wamaa yuxdisu almutakalimuuna minkum bacda alquruuni athalaasa, iyo waxay soo darrisiin doonaan kuwa mutakalimiinta ee idinka midka ahi qarniyada saddexdaa dabadood. Wa in kaana qad nabaga asluha fii awaakhiri casri ataabiciin. Qarniyada saddexdaa markuu sheikhu sheegay ayuu dabeedna markaa haddana yare istidraag keenay, hadal uun istidraag macnuhu isaga dhacayo. Markaasuu wuxuu yidhi haba ahaado Miduu markaa soo baxay asalkeedu taabiciinta casrigoodii dabayaaqadiis ayaa markaa soo baxeen. Dadka marka waxa maqaalaadkaas bidcada ah waxyaalaha ku dhisan markaa ku hadlaya oo sifaadka ilaahayna yacni wax ka mida inkiraya, wax ka mida inkiraya. Uma aslu hadihi almaqaalati maqaalatu altactiil lisifaati inama huwa maakhuudun can talaamidati alyahuudi waalmushrikiin. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamaya raximah ullah baabkan kitaabka iyo sunnada in loo noqdaa dee waajibkii weeye, laakiin ciddan markaa waxaa khilaaftay ee yidhi qiyaasyo caqliga loo noqonayaa oo caqliga qadimay, waxay leeyihin kitaab iyo sunnaha u noqonina, caqligaa baabkan muqadam ah, addalaa'il alcaqliya ayaa muqadamoo la qaadanaya, taasaana marka ay tahay in loo noqdo. Nusuustuna inooma sheegin caqliga in loo noqdo. Cumuumaadka adiladu waxay sheegaysaa masaa'isha diinkoo dhan wixii laysku khilaafay in loo noqdo kitaabka iyo sunnada. Aayaadka waa garanaysaa. Marka cuquusha dadkuna waa mukhtalifa, waa iskhilaafsan tahay. Caqligii dee waxa weeye markaa mid laysku waafaqsan yahay maaha. Ya layta shicrii biayi caqlin yuuzanu alkitaabu wasunnatu. Caqliga kitaab iyo sunna lagu xukumaya waa kii. Ya alcuquul mukhtalifa, alcuquul mutafaawita. Waxaa mid waajibinaya mid kale markaa ka dhigaya mustaxiil, oo odhanaya caqligaga mustaxiil ka dhigaya, mid kalena ka dhigaya jaa'is mumkin, keebaa la raacaya. Ya marka in la yidhahdo cuquushaa loo noqonaya sax maha, waa in loo noqdaa kitaabkiiyo sunnada. Cuquushu kolley waa lagu fahmaya kitaabkiiyo sunnada, laakiin maaha kitaabkiiyo sunnada halkan iska dhigo caqli mujarada u noqo, sax maaha. Waxay gaadhsiiyeen in la yidhahdo caqliga iyo hadduu waxyigu iscaaridaan caqligaa la qadimaya. Ida tacaarada alcaqlu waalnaqlu qudima alcaqlu. Waxay ku leeyihiin bimil'i fiihim, haddii caqliga iyo naqligu iscaaridaan, naqliga waxay uga jeedaan waxyiga qur'aanka iyo sunnada, qudima alcaqlu, caqligaa la hormarinaya kulaha. Ya oo niyo waxyigu waa macsuum, waa dhowran yahay, qalad ma leh. Laakiin cuquushu macsuuma ma tahay? Macsuum maaha. Caqligu yazil waa simbiririxanaya, yajhal waa garan waayaya, yadilu waa lumaya, waa habaabaya. Intaa midnaba nusuustu ma leh. Nusuustii macsuumka ahayd waxa la yidhi waa looga tegayaa oo caqli marka waxa weeye si walba u dhacaya, ya oo qaldamaya oo lumaya oo ambanaya oo garan waayaya, ya ayaa loo noqonaya in la yidhaahdo say tahay. Ta kale caqligu xad buu leeyahy. Caqligu wuxuu ku sugan yahay aadamiga, waa shay makhluuq ah. Aadamigana garashadiisu dhammaan waa xadidanteh. Imka arag suma leh, araggiisu waa qaldami karaa. Mawduuc dambuu kollay sii khuseeyaa masalada xisiyaadka ku saabsan. Ashyaada qaarkood wuxuu kuu tusinayaa araggu si aan sax ahayn. Masal madibad baad soo qaatay, biyaad ku shubtay, ul toosan baad sidaa u dhex gelisay. Indhahaagu waxay kuu tusinayaan ushu halkay biyaha ka gashay ee kaga jirto inay ka jaban tahay. Wax jirana maaha. Yaa xasatulbasar waxay kuu sheegtay wax qalda. Xasatulbasar waa maxduuda, in mucayanay wax ka arki kartaa. Hadduu qofku bannaan joogo, bannaankaasi uu markaysa markaa sii daysan yahay, intee buu wax ka arkaya? Ya ilaa masaafo intee la eg buu wax ka arkaya? Ishiisu intee bay wax ka garanaysa? Waa in maxduud ah. Intuu wax ka maqlaya waa in maxduud ah. Caqligii ma la maxduud baa wax walba miyuu og yahay? Maya. Umuuraha qaybiga ah dee caqligu kama warrami karo. Wuxuu u baahan yahay khabaru saadiq inuu helo. Alkhabaru asaadiq inuu helo. Allah hayb buu inaga yahay, waa hayb. Yu'minuuna bilghayb. Mu'miniinta maxaa lagu ammaanay? Inay haybka rumaynayaan. Haybkay rumaynayaan Allah baa ka mid ah. Allah waa hayb. Asmaadu isku magacaabay waa hayb. Sifaadkiisa uu ku sifaysan yahay waa hayb. Waxaynu ku ogaan karaa khabaru saadiq. Alkhabaru asaadiq, warkii runta ahaa baa lagu ogaan karaa. Warkaa runta ahe haybkaa ka warramayana dariiq waxyi baa lagula kulmi karaa. Dariiq waxyi baa lagala kulmi karaa. Dee waxyiga haddaba sida laynoogu sheegay waa inuu caqligu aqbalaa. Oo caqligu wax waad garan kartaaye, laakiin waxaad garan kartaa ma sii daysnee umuuraha ghaybka ah anaa markaa waxaa ka arriminaya oo sidaan anigu markaa ii muuqata waa in la raacaa. Alkhabaru asaadiq waa inaan la dhegaysanayo khabarka samada ka yimi waxyiga.
Ee baabulictiqaad hadday tahay anigu waxaan ka sheego waa in la aqbalaa. Macquul miya? Macquul maaha. Isagu miyuu Allah arkay caqligu? Miyuu sifaatkiisa markaa isagu ogaa? Siduu sifaatku Allah ku sifaysan yahay miyuu garanayaa? Wuxuu soo ogaado isagu marka waxa weeyaan aqoon u yeeshay miyaa? Min ayna lahu? Si mufasala umuurahaas miduu bimujaradihi u haleeli kara maaha. Alkhabaru saadiq marka loo sheego caqligu wuxuu garan karaa, wuu aqbali karaa. Wixii aan markaysaga aan aqoontiisa ahayn ee loo sheegay uu garanaayo khabaru saadiq inuu yahay oo waxyi yahay, dee waa inuu aqbalaa, dabagalaa, ee inuu yidhaha waxyigu aniga haygu daba faylo, yaa wax walba anaa ka arriminaya, aniga ha lay dabagalo, waxyigu waa inuu daba joogaa. Dee sax noqon mayso, mid sax noqonaysa ma aha. Caqliga iyo naqligu markay iscaaridaan maxaa caqliga loo hormarinaya? Waxay leeyihiin caqliga waxaa loo hormarinayaa caqligu waxyiga isaga u asala oo siduu asal ugu yahay. Allah inuu jiro marka hore maxaa lagu gartay? Sow maaha waxyiga la odhan maayo Allah baa yidhi, rasuulkiisaa yidhi. Allah inuu jiro marka hore caqligaa lagu gartay yidhahdeen. Rasuulku inuu rasuul xaqa yahayna caqligaa lagu gartay. Allah inuu jiro markaad garatay, rasuulkuna inuu xaq yahay aad garatay, dariiqaad ku garatay waa caqliga. Idan waxyiga isagaa u asala, waxyiguna waa farac. Wa idaa tacaarada alaslu waalfarcu qudima alaslu. Asalkiiyo farcigu hadday iscaaridaanna asalkaa la hormarinaya, asalka baa la hormarinaya kulaha. Waayahay, misaal baa culamada qaarkood u sheegeen ay ku caddaynayaan butlaankiis. Waxay yidhaahdeen masalan nin caammi ah aan isagu caalim ahayn ayaa nin kaloo caammi u yimiyo wuxuu ku yidhi, niyow mufti baan doonayaa ii fatwoode ee mufti i tus, caalim muftiyaan doonaya inaad tusto. Aa soo kaxeeyey, caalim buu u keeno, wuxuu yidhi kanaa caalim mufti ah, isaga fatwo weydiiye. Caalimkii muftigii su'aashii weydiiyey, su'aashii buu uga jawaabay. Kii jaahilkaabaa wuxuu ku yidhi, muxuu kugu jawaabay? Sidaa iyo saasuu iigu jawaabay. Waxba kama jiraan buu yidhi, aniga sida raac, saasi sax ma ahe, sidan baa saxan. Maxuu raacaysa isagu caalimkii muftigaa maaha. Caalimka muftigaa miyaa taqaanay? Anigu soo kuma sheegin oo kuma garansiin inuu caalim muftiya yahay, anaa u asal ahaa, asalkii baan ahay. Garashadii aan ku garansiiyaad farac ka tahay inaad fatwo weydiisaa. Asalkiiyo farci hadday iscaaridaanna waa in asalka hormarisaa. Macrifadaad ku garatay inuu markaysa markaa yahay caalim mufti ah, anaa asalkii ah. Lowlaa haddaanan kuu sheegi lahayna maad garateen. Idan maadaamaan asal u ahay, haddaannu iskhilaafno waa inaad aniga i raacdaa. Macquul miya? Markuu qiray caalim muftiya kani inuu yahay, isaguna aanu sheeganayn caalim muftiya inuu yahay, qowlkiisa horta waa dhacay oo meeshuu ka baxay. Ila cidda fatwoonaysa waa inuu yahay markaysa caalim muftiya waa inuu yahay. Ya marka jaahil iyo caalim hadday iskhilaafaan jaahilka raac, macquul ma haddee? Tusinta uu tusiyey marka inuu caalim muftiya yahay, inaanu la munaasicon karin oo la doodi karin oo khilaafi karin oo markaysaa caaridi karin oo isagoo odhan karin anigaa qowl kale leh aniga iraac, baa ka imanaysa oo saaqid qowlkaasi noqonaya, taasaa ka imanaysa. Caqliguna wuxuu ka dhigan yahay yacni jaahilkaa muftiga gartay. Ya sharciguna waa ka korreeyaaba caalimka mujtahidka ah, waa ka korreeyaa. Ya oo caalimka mujtahidkii yukhti wa yusiib, waana khata'a waana asiibaa, laakiin waxyigu laa yukhti, macsuumu ma gefo. Jaahilka caalimkan gartayna caalim muftiya dib waa ka noqon karaa, laakiin caqligu ma noqon karo, dee nebi iyo rasuul toonna ma noqon karo, waxyina ma noqon karo. Idan misaalka aynu soo qaadanay wuu ka sii liitaa. Misaalka ahlucilmiga qaarkood ayaa markaa tilmaamay oo markaasaa ugu soo qaatay ugu mahmaahay. Waxyaalahay leeyihiin waxaa ka mid ah dawaahirta kitaabkiiyo sunnada lama qaadan karo, waaba min usuuli alkufri. Ya salaam, waxay sii marinayaan inay yidhaahdaan dawaahiru alkitaabi waasunna asallada gaalnimaday ka mid tahay. Dadka ma in la gaalaysiya haddii lagu soo dejiyey talo? Ya ujeeddada ku jirta in loo soo dejiye faa'idada ku sugnayd maxay ahayd? Waxaa laga yaabaa inay isleedahay hadalladaas mubaalaqooyin baa mala ku jira, laakiin xaqiiqadu maahay, kutubay ku qoran tahay. Assaawi xaashidiisa jalaalaynka uu saaray, walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika ghadan ila an yashaa'a allah, aayaddaa tafsiirkeeda markuu joogo saasuu ku sheegaya. Ya lianna alakhda bidawaahir alkitaabi wasunna min usuuli alkufri mise min usuuli aldalaal, labada mid baa cabbiraya.
Qaadashada la qaato dawaahirta kitaabkiiyo sunnada waxay ka mid tahay usuusha kufriga, min usuuli kufri. Laba sheikh baa labaduba radiyeen. Axmed ibnu Xajar, alqaadi Axmed ibnu Xajar Albutaami Ashaaficiy, risaalu ku radiyey, Tanziihu sunnati waalqur'aani can an yakuuna min usuuli alkufraani. Waa risaala matbuuca, risaalo taabacan. Sunnada iyo kitaabka in laga nasahaayo inay noqdaan min usuuli alkufraan, risaaladaas ku radinaya. Shinqiidi laftiisu waa radinayaa Adwaa'u lbayaanka, wuxuu ku radinayaa afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha, aayaddaa tafsiirkeeda markuu joogo. Aayadda wuxuu ka sii daynayaa masaa'ishan sifaatkana waa ka hadlayaa, Saawi raddiga uu radinayana waa ka hadlayaa. 100 safxa in ka badan buu markaysaa mawduucyadaa kaga hadlaya. Waa risaala mustaqilay noqon lahayd gaar loo saara. Ya keligii maaha Saawi, niman badanoo ashaacira baa sheegay sidaasoo Sanuusi baa sheego, Iiji baa sheego, khayrkood baa sheegay. Marka waxa weeye in la yidhahdo waxa weeye kufri markaa weeye daahirkoodu oo usuushii kufriga weliba ka mid tahay, dee butlaankeedu waa iska cadyahay. Haddii dawaahirta kitaabka iyo sunnadu ay kufri tahay, nebigu muxuu dadka uga nasteexayn waayey kufrigaa inay ictiqaadiyaan? Muxuu uga nasteexayn waaye, uga digi waayey si aynay ugu kadsoomin oo kufriga ugu dhicin? Butlaankeedu ashyaada waa cadyahay. Su'aashani waxay ku saabsan tahay waa mawduuc caqliga ku tacalluqdaa. Codka inaydaan wada maqlayn baan filayaa. Culammadu markay ka hadlayaan bacdu ahlicilmi axaadiista waxyaalaha lagu radiyo oo inay mawduuc yihiin lagu garto, waxaa ka mida inuu khilaafsan yahay sariix alcaqli. Sariix alcaqli waxaa laga tilmaamayaa waa wax marka waxa weeye cuqaladu aynay marnaba isku khilaafi karin. Cala sabiili misaal, qaar baa waxay soo wariyeen oo ay yidhaahdeen ina Allaha khalaqa alkhayla faajraa. Ilaahay faras buu abuuray, deedna waa ordisiiyey, deedna wuu dhididay. Fakhalaqa nafsahu min caraqi alkhayl. Mawduucu inuu yahay waa iska cadda, ruux caaqila oo ku kadsoomi karaa ma jiro. Waayo wuxuu sheegayaa Allah inuu abuuray fardaha. Idan hadduu abuuray isagu waa jiray, waayo shay aan jirin wax ma jirsiin karaa? Hal yumkin? Suuragal ma tahay? Maya. Dabeedna waa eriyey buuri, wuu dhididey, kulaha dhididku markaa naftiisa ka abuuray. Oo Allah ma makhluuq ba? Taasoo kale ay u misaaliyaan waxyaalahay sheegayaan waa taasoo kale. Safiinatu Nuux baa markaysa marka waxaan yani socotay oo fataafat bilbeyti sabcan wa sallat khalfa almaqaam. Safiinatu Nuux intay socotay bay beytka timiyo, dabeedna beytkay ku dawaaftay 7 goor, dabeedna khalfa almaqaam bay dabeedna ku tukatay labadii ragcadood. Ya ashyaada noocaasoo kalea laga tilmaamaya mogtay, waxyaalo yani marka iska lito noocaas. Hadda ma laha markay leeyihiin ashyaadan ka hadlayaan, yacni ma laha waxa weeye axaadiistani waa mawduuca ma laha, laakiin waxay leeyihiin waxa weeye daahirkay sheegayaan waa kufri bay leeyihiin, waa tashbiih, caynu tashbiih bay tilmaamayaan bay leeyihiin. Saas aawadeed waa inaan daahirkooda la qaadan, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddu waxay u baahan tahay inuu u caddeeyaa miynay waajib ku hayn. Haddii daahirkoodu kufri tahay, axkaamta camaliga inuu caddeeyo, ya ilaa aadaabta yaryar buu barayey markiisa waxaan xataa ku saabsan siday u istijoonayaan, siday u tahaaro qaadanayaan, yacni ayuu markaa u sheegayey, daqaa'iq almasaa'il buu u sheegayey. In la yidhaahdo waxa weeye markaa shaygii weynaanshaha badnaa ee ummaddu inay kuba gaalowda ay dhici kari lahaydna uma sheegin, xaraf ugama tilmaamin, iyaga cuquushoodu u wakiisho u xil saaray. Umuurihii camaligaana waa caddaynayey. Hal hada nusx? Nusx bay taas noqon lahay. Nebiguna waxaan garanaynaa inuu yahay ansaxu nnaas linnaas, yacni dadka kii u nasteexada badnaa ee ugu cilmiga badnaa ee ugu runta badnaa ee ugu caddaynta badnaa. Ya waajibkiisuna wuxuu ahaa balaaq iyo tabyiinka, altabliiq watabyiin, in calayka ila albalaaq, ila albalaaqu almubiin. Gaadhsiin cad oo wax caddaynaysa baa ku saaran, wax kale kuma saaran. Wa anzalna ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Dadka inuu caddeeya loo soo dejiyey oo loogu soo rogay. Marka waxaa weeye ashyaa dadka isku khilaafeen ay leeyihiin caqligaygaa diidey, ay ahlu sunnina leeyihiin maya waa la sugayaa, caqligu ma diidin.
Ya cuquushiina iskhilaafsan tahay, xuja dee uguma jirto, waxba uguma sugna. Wuxuu sheikhu tilmaamay rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ka warramay ummaddiisu inay kala tegayso oo dhowr iyo 70 firqo ay noqonayso, 73 firqo. Xadiisuliftiraaq buu tilmaamaya, sataftariqu ummatii ila 73 firqa kulluha fi nnaari ila waaxida. Wuxuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam kitaabka Allah haddii la qabsado inaan la lumayn. Wuxuu sheegay oo laga soo wariyey firqa naajiya markuu sifaynaayey, man kaana calaa misli ma ana calayhi alyowma wa asxaabii. Firqa naajiya waa firqo, waa firqa min alfiraq, walaakin laysat kaalfiraq. Waa firqo firqooyinka ka midoo 73kay ku jirtaa, idan waa firqa ya, laakiin firaqa kale lama mid aho, ma shabbahdo, waa ka duwan tahay, iyadu waa ka duwan tahay. Marka alfirqa annaajiya waa kooxda badbaadaysa weeye oo 73ka firqo kooxda ka midkee badbaadaysa weeyaan. Ciddaa badbaadaysa waxa weeyaan man kaana calaa misli ma ana calayhi alyowma wa asxaabii, sida xadiisku sheegaayo. Ahlucilmiga qaarkoodna waa taxsiiniyeen oo qabuul bay kula kulmeen, qabuul. Waxaanay la macno tahay aljamaaca. Riwaayada kale ka xoogga badani waxay tahay hiya aljamaaca, waa jamaacada. Jamaacaduna waa man kaana calaa misli ma ana calayhi alyowma wa asxaabii. Markuu nebigu hiya aljamaaca lahaa, jamaacadu ayay ahayd alrasuul wa saxaabatu baa jamaacatu luulaa ay ahayd. Jamaacatu alaakhira ama jamaacatu thaaniya ama jamaacatu alaakhirana waxay noqonaysaa dariiqii jamaacatu aluulaa ta ku sugan weeye. Oo jamaacatu luulaa siday u hanuunsanayd bay iyaguna u hanuunsanaanayaan. Marka miqyaaska lagu miisaamaya lagu eegayaa waa man kaana calaa misli ma ana calayhi alyowma wa asxaabii, saas weeye aljamaca inay la macnata. In nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa la raacana dee adilada ku tusinaysaa. Waman yushaaqiq alrasuula min bacdi ma tabayana lahu alhuda wayatabic gayra sabiili almu'miniina nuwallihi ma tawalla wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Yacani waxaa waajib ah in rasuulkana la raaco calayhi salaatu wasalaam, sabiilulmu'miniinkana la raaco. Aayaddu markay soo degaysay sabiilmu'miniinka joogay muxuu ahaa? Dee waa saxaabada marka waxa yani dariiqoodii weeye, alrasuul wa saxaabatuhu waddadoodii weeye. Marka dee in saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam dariiqoodii aan laga weecan ayaa ka imanaysa. Waladiina itabacuuhum biixsaanina aayadda kale waa ta sheegaysa. Walsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu waacadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abada. Marka wuxuu leeyahay mar haddii caynkaa ay tahay oo nebigu ikhtilaafku inuu iman doono ogaayo waxyi loogu sheegay, haddii dariiqa lagu hanuunaya ay tahay in caqliyada loo noqdo, muxuu nebigu dadka ugu odhan waayey daahirka qur'aanka ha qaadanina baabka ictiqaadka, kii qaataana waa lumay, ee hanuunku wuxuu ku sugan yahay inay caqliyadiinna u noqotaan. Waxay dadka markaa soo socda ee marka waxa weeye qarniyada saddexdaa dabadood iman dooni ee mutakalimiinta ah waxay idiin sheegaan, yacni aqbala ya ma bacasa allahu min nabiyin ila kana xaqan calayhi an yadulla ummatahu min khayri ma yaclamuhu lahum. Ictiqaadka muxuu u tusin waayey sida marka waxa wayan yani khayrku ugu jiro markaa dadka ugu caddayn waaye haddaanu kitaabka iyo sunnada sida ku sugan ahayn. Qaacidaduna waxay tahay ta'khiiru albayaani can waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuusu bilijmac. Uma aslu hadihi almaqaalati, maqaalati altactiili lisifaati, inama huwa ma'khuudun can talaamidati alyahuudi waalmushrikiina wadullaali asaabi'iin. Intan waxaad mooddaa inay isku yara xidhan tahay, bal halkaa iskaga joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.